Khasaare nafeed ayaa ka dhashay duqeyn diyaaradeed oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacday qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose. Diyaarada dagaal ayaa duqeymo ka fuliyey deegaanka Mubaarak ee hoostaga degmada Awdheegle. Deegaanka Mubaarak ee duqeynta lala beegsaday waxaa maamulo dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyntaasi lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena kuwo kale lagu dhaawacay. Qoraal lagu daawacay warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay sargaal sare oo magaciisa lagu soo koobay Carab, kaas oo ahaa ku-xigeenkii Al-Shabaab ee deegaanka Mubaarak. Sidoo kale weerarkaasi waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad 10 kale oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida ay warbaahinta dowladda ay u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda. Saraakiisha lagu dhaawacay howlgalkaasi waxaa ku jira Cismaan Daa'uud oo ahaa madaxii ugu sarreeyey Shabaabkii lagu weeray deegaanka Mubaarak, iyo sargaal magaciisa lagu soo koobay Owmaay.